Salaamu calaykum walaalahay qaaliga, see ii tihiin, ma ii fiicantihiin? Kusoo dhawaada isku diyaarinta ciida. Roogiyaa maanta la dhaqayaa iyo cagasaaradii. Naag maamadii waanta way soo kacday. Waxay tiri horta roogii cagasaarada waa inaan iska dhaqo maadaama ay ciid soo dhowdahay. Marka waan arkay gabar video iyo gabar oo comment ii soo dirto, tiri abbaay rootiinka noo soo badi. Marka saas awgeed maanta waatana surwaalkeed ee falaaxi soo gashatay. Waxay dhahdaa maanta waa in la shaqeysto oo aan duubo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waxaa ku dhahay waatan abaahadiin baaldigaaga biyo kusoo shubo oo malaha soo qaada roogaaga dhaqaa laaba. Maxaa mid cusub ku geli, kaaga nadiifso, qoraxayso, yaa laba bir camal ku qoraxaysto, catar iyo marmarso, booskiisa dhigo. Caga saaradna sidoo kale. Waa taas Cali falaaxida maanta soo gashatay. Waxay tiri waa shaqaysanaa, rooga dhinaa ku dhaqa rabaa, laakiin aawahe dana ii deeri doonto. Marka dambe jilbaha jabsaa way arki doontiin. Marka waa kaasaa xidan igu qaato walaalayaalo. Marka waa taas abaa walaashiin tubada cabaar ii jirto, sii socaa lagu jiraa. Meeshaas jaranjarada ka muuqatan waxaa usoo baxsaday inaa ku warwarto. Marka waatana walaashiin maanta waxay tiri waa in la shaqeysto, ma fahanteen? Marka ka faa'iidaystay walaalayaalo. Waa taasaa ku dhaha baa uus ida uus lahayn ku dhaha shaqeyso saa ku dhaha hala shaqeysto. Ciidda la isku diyaarinaya horta rooga iyo waxaa ka bilaaba waxaa dhahay cagasaarada iyo rooga dhaqanaa nadiifsanaa. Hadday ii qalalaan waa ayaga waqtiga qaadanaya 2 beri iyo wixii ku qalal doonaan lama ogo, waayo qorax saa'iday rabaan. Marka meel ma geeya baa intaa dhigtaana waa dhaqdaa. Roob hadduu imaado marka waa fiican waa ku dhaqdaa, ma fahanteen? Marka soon dhaleey ma dhaqin walaa cagasaaraan dhaqin walaa roogaa dhaqin. Marka hadda ciidii u diyaarsanayna waxaaga dhaqdhaq abar nadiifsa Allah meeshaan ee dhigo, ma fahanteen? Marka waa haatana abaayadiin waxa biibiibaa ujeedin waa tixsi tixsigane waa ogteen dirisaan ahna ma kala maarno. Marka waa kaasa wallaahi bilaa roganku waa awoodi waay. Waxaan dhahay jilbaha jabsanaa dhaa maanta. Burushaa la wataa, waa lagu dhaqaa, waa lagu dhaqaa. Burushka markaa saa ugu dhaqo geedka kor waa ka furay. Haddana waxaa sameynaa meesha kala saan dhahaa, waa ku hoolaa ku hoolaa, wax dhan waa ka daadinaa, nadiifaa laga dhigaa. Waa kaasaa baan jilbaha jabsata waa ujeedin walaashiin shaqa daacadka ah. Marka rooga waa dhaqaa, waaye casir liiqi waaye, qorax kuleelka walaalayaal waa kusoo bixi waaye, wax waa ku dhaqi waaye. Casirka walaa 11-kii oo wax yar dhiman waaye. Marka jaranjaradaas meesha ka muuqatana waxaa usoo dhigtay inaa ku warto markaa dhaqo, ma fahanteen? Marka waa tanahay baakada oomaa lagu dhamay doonaa, iska fiirsada idinka. Marka waa kaasa walaashii way shaqaysanaysaa, soo dhiirigelihii waa kaas madaxiina. Wallaahi bilaah qofna jilbaab iyo dhar wax ku dhaqarta waa kaas qoyaankii la dhex galay. Marka waa kaas idinkan i dhiirigeliya walaalayaalo. Walaashiin waa taasaa ku dhahay, ma fahanteen? Walaashiin kuusey kuusey alla hadda waaba la caatoob saana lagu caatoobe. Marka insha Allah markaan dhala is qala qaba doona is caateena hadda la igu sii qaato. Waa taas aba waa la garguuraha, garguurada lagu dhaqooya waaye, waa fororso waaye. Wax kaloo lagu rogan waxay u baahan yahay meelo meelo yaro wasaq wasaq uu leeyahay, meel wax ay ku daadiyeen ilmaha. Marka xuribi xool loo dhaqo xoog burushaa lagu rogooyaa. Burushkan waxaa sameeyeysiin walaalayaalo, burushka camal hadduu idin yahay dhinaca kaletoodna waa ku hooleysiin, nadiifa ku dhah, maasha Allah ku dhah kaala iskale biyo cad asoo ka da'ay. Markaa waraa ma idin soo diiri karin wallaahi, soo u yaryahay iyo soo u culus yahay isku mid maaha. Qof ila qaada ma lahayn ku dhah, tartiib inta ujeed inta ujeed saa u jiraa. Marka dambe saaray waxay ahayd meesha korka ka daahiri.
Waqti dheer weeyaa. Waatana abaa marna sii soco, mar soo soco, adoo qoyaan, adoo qoyaan badan aa ku dhah. Marka waa la orordayaa maanta, igu qaata. Markaasaa biyaha itu badan cabaare isku jira waa lasoo daldaloyaa. Oomadii horaa ka bixi, ooma kale haddana ku shubay. Walaahi shaqada ma yara, Ilaah noo fududeeyo. Marka waa kaasaa u diyaar garoow ciidii lagu jiraa weli. Ciidii la isku diyaariyo, roogii laga bilaabay. Wax kale way dambeeyaan insha Allah. Waxyaabo badan insha Allah iyagana isku diyaarinta idin soo duubi doonaa. Markaa gabdhaha cilaanka ciidda u marsana idin soo duubi doonaa insha Allah. Marka waa kaasaa walaalayaalow. Abaaydiin waa kaas jilbaha dhulka dhigatee, idinkana jilbaha dhulka dhigtee. Saa kor ugu qaadi laheedeen. Marka waa taas abaa. Shaqeysa ku dhaha baaldiga sii qaad soo qaada ka dhacda ayaa fatarakuusi maanta waraa u yaal walaa. Hadda is arkoyaa ku dhaca anaa isla yaayaaboy. Soo roor sii rooraa lagu jiraa. Marka waa taas walaashii way shaqeysoosa abaa. Waa kan ha idin dhaha xoogaa hadda waa soo nadiifiyey. Ooma labadaa u cil rabaa. Marka intaa ka badan maba sii waxaan dhahay si fiican u sii jilba jabsan lahaa kaamirada iska damiyo. Marka waa kana waa soo waraa ku dhahay saa ula tacaalaya. Cagasaartii ii soo hartay. Waa taas saas abaa loo marinayaa oomada. Rug. Markaa saas loo rugaa loo rugaa markaa saas ugu rugo. Gadacda waa intuu si doona gadaal idinka doona gadacda haddana waxaa ku dhahay biyaha iyo wax dhan looga bixina. Nadiifa laga dhigaa ku dhahay. Cagasaartaada saddex cagasaar waaye, saddexda qol iyo albaabadooda la dhigaa ama dacsad si dadka u yaqaan, qofba si u taqaan ama dacsad ama cagasaar saa u taqaaniin. Waa kasaaba gaabeeda waxay tiri kaamirada saa igu qababo aan si fiican u dhaqe dhanka kale u guddi. Waxaa ku dhaha walaa maanta waa shaqaysta, Ilaaha ii fududeeyo, Ilaah noo fududeeyo, shaqa ma sahlano. Marka waa kaasaa wax badan aan dhimin in la dhaqo, in guryo la hagaajiyo. Marka intaasna idinkugu soo xiji doona insha Allah. Waa tasabaatii kala la gala haddana cagasaartii labaad. Waatana naagta maanta neefsana laaba isku xixiji cagasaarada. Waayo way saa'id u wasaqoobeen dacsada. Waayo bil dhan lama dhaqin. Ebel roob maay dhig. Marka kale xataa dharka markaa dhaqaayo isbuuc haddaan dhaqin isbuuc kale ku xiji. Walaalayaal soonka Ilaahay aanu nimceey waayo kuleela iska jiray. Marka alxamdulillaah. Haddaba saa u joog waxaan dhahay waa kaas abaa cagasaartii wasaqda badan lagu soo dhigaa si u dhaqmata aragaa lagu dhawayaa fiirile. Maasha Allah tabaaraka Allah. Abaa waxaaga quruxso. Mid la soo gadab ka maaran. Haddana midana igu jilcan oo qolka ila gabdhaha ii taalo. Waayo way ugu wasaq badan tahay tan hadaa markasta markaas ma jeeda hadaa intusina burushka. Dhinac kale ma jeeda soo ugu dhameynay arag. Arag biyaha dhan wuu ka daadinay wasaqda dhan. Maf oo kasina kan wuu ku rugay wasaqda dhan uu daadinay. Kanna saasaa ku dhehee waa kaasa. Dhankaas waa ku ruga ma hadda u jeedin idinka idin tusinaya. Haa dhankaasaa rabaa. Saas ma jeeda arag biyaha wasaqda dhan waa daadanay waa daadanay waa kaas waa kaas waa kaas. Naagta naag soo halganto abaa roogaas u jeeda 8 sano lahaayaa ku dhah. Waa la dhaqanaa le kaal iska arag catarkaaga yar yar mari caraf soo geeskaaga dhigo maasha Allah. Marka waxaaga baa dhaqan nadiifso. Naag bilkas roog bedeli karta hadaa ku mid tahayna waa kaasa. Waa kaasa baa roog saas loo soo nadiifiyey. Waxaa la soo saaray xoo ahaay jaranjaradii lagu warto waaye ma gaari kari xarig waaba go'aaba xariga se u culus yahay rooggaana ma maley karti. Waa kaasa roog cusub muxuu u faanaa marka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa taas cag saarti kale. Waa taas ayadan ma jeedaa. Halkaasaa lagu soo waray. Waa kaasaa midii labaad. Marka dhul ay noqotay meeshaan kadib wax ma lagu wari karo. Jirgaana la soo qaataa baa waa la isbasariyaa adduunya bil basaraa la yiri. Aakhirana camalkaaga ma fahanteen.
Adduunya bilbasaraa la dhahay, aakhirana camalkaaga. Waa kaasa waxeeda soo barbar sartaa ku dhaca baagaabay. Tii kale waa kaasaa ku dhaca jirkaanka soo qaad ku waro. Maasha Allah, kaala iska arag, nadiif. Ilaa 2 maalin igu qaadato iyo qalalka, laakiin qorax xoog lahaa jirta saaid u qalalaa, hal maalin ku filan. Marka waa kaas abaa baa inta soo gaarteen, kheyr aa idin rajeynaa insha Allah. Bye bye.